Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuna wacana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee aamintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iska xaadiriyey halkaasina ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo war aan la filinaynin kaga dhawaaqay furinta dagaalka. Haddaba muxuu yahay warkaasi ugu dhawaaqay madaxweyne Biixi? Waan idiin soo gudbin doonaa khudbad uu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa oo soconaysa ilaa iyo 6 daqiiqo, oon kaa codsan lahaa inaad si quman u dhagaysato, islamarkaasina u dhammaysato hadalkaasi uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, maadaama uu ku jiro nuxur aada u weyna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey safar ku marayey gobolada bariga ee Somaliland. Khudbad lala tacajabay ayuuna ka jeediyey Oogow maanta ciidamada halkaasi ku sugan uu booqday. Waan idiin soo gudbin doonaa khudbad madaxweynuhu jeediyey iyo mucaaradka oo warka madaxweynaha si weyn uga naxay. Haddaba maxay tahay warka weyn ee uu soo saaray madaxweyne Biixi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo ku kalo faahfaahsan saaxiibayaal. Halkan waa Wargoobe. Fadlan fadlan subscribe noo saar si aan hore ugu socono. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada beriga ee Somaliland, ayaa halkaasi waxa uu maanta ka jeediyey khudbad aada u dheer oo taabanaysay dhinacyo badan. Madaxweynuhu waxa uu jeediyey ilaa iyo dhowr qodbadood intuu usii jeeday halka ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland oo ah kumanaan iyo kumanaan kala duwana. Ciidamada Somaliland ee maanta lasoo bandhigay ayaa cadowgu si weyn uga giigeen, islamarkaasina uga naxeen. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si heer sare ah loo diyaariyey, ayuu madaxweyne Biixi kula hadlay Oog, waxaana uu sheegay inayna Somaliland marnaba isdhiibaynin oo xuduudada soo xidhan doonto. Madaxweyne Biixi ayaana ku baaqay in mar uun lasoo xidhayo xuduudda qaranka Somaliland oo Somaliland dhulka ay xaqa u leedahay inay maamusho ay soo wada xidhi doonto. Waxaana uu sheegay inaan la isdhiibaynin. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu u jeediyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3 bilood kadib waxayna ku soo wajahaan doorasho. Dad badan ayaa qabaa in madaxweyne Biixi lagu dooran doono sida uu yahay askari adag oo difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa 7dii bilood ee ugu dambeeyey la kulmay culayskii ugu weynaa ee la saaro, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn la ficiltameeyey. Biixi ayay siyaasiyiinta qaar ku tilmaameen nin birlaba oo aada u adag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta furinta dagaalka tagay ayaa haddaba khudbadan jeediyeyna la dhugta.
Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxaa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waayo aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan waliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jiray aan qiraya, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsaneen oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin, hadba weji uu yeeshaba.
Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho oo ay hore u marto oo dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo, ragga halka jooga Doolaal baa ka mid ah oon isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjir kala ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinayn qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisiyey. Dee Qur-aanka waa wada akhriyaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnoda, inta badan waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daafacee. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeenna gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaanu guusheena gaadhno. Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta tobaniyo sano ka hor, 10 sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaaba, gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina aa gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale waa ku noolada. Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadha ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaan ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyeynayaa naftiina awrseen qarankooda, waxaan u hambalyeynayaa in maanta dadkiina aa gaadhsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka geli lahaa ciidanka qaranka, hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay, hadduu xoolihiisa raacanayaba. Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gabiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, Mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba yahay calacalin. Somaliland taasay idin leedahay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku dhaadanaynaa, waana dhiiri geliseen, dadkiina waa daba joogaa, wixii qalacdana waa saxanaynaa.